Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta xaafadda Weydow ee deegaanka Garas Baalley ee gobolka Banaadir waxay gargaar ugu qaybisay 3000 oo qoys oo iskugu jira dad danyar ah, kuwa qaba baahiyaha gaarka ah iyo dad barakacyaal ah oo hore gobollada waddanka uga soo barakacay colaado iyo abaaro, kuwaas oo Muqdisho soo gaaray dhowr bilood ka hor. Gargaarkan ayaa iskugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana dadkii ka faa'iidaystay u mahadnaqeen hay-adda SODMA. Goobta lagu qaybinayay mucaawinadan waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan hay-adda SODMA iyo maamulka deegaanka Garas Baalley. Sahre Cali Yuusuf oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay-adda SODMA ayaa ka warbixisay mucaawinadan galabtii loo qaybiyey qoysaskan, kuwaasoo aada ugu baahnaa.
Waxaan joognaa degmada Garasbaaley, xaafadda Weydow, oo maanta aan ka qaybinayno 3000 oo qoys oo raashin ah, annagoo ah hay-adda maaraynta masiibooyinka, dadkaas oo ka soo barakacay deegaanada colaadaha iyo abaaruhu ay hareeyeen, sida Galmudug iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Dadkii ka soo barakacay oo tiradooda ay dhan tahay 3000 oo qoys ayaan maanta halkan aan ugu qaybinaynaa noocyada kala duwan ee raashinka iskugu jiraan. Macaawinadan waxaa naga kaalmeeyey dowladaha walaalaha nahay oo sida daran noogu soo gurmada xaaladaha degdega markaan ku jirno, sida abaaraha oo kale iyo fatahaadaha. Waa hay-adaha Imaaraadka iyo hay-adda IHH ee Turkiga. Waxaan annagoo ah hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA aan mar walba u taagannahay usamafalka iyo gargaarka bila'aadanimo dadka tabaalaysan ee iskugu jira dadka disaybalka ah oo camoolaha, indhahala, cuuryaamiinta ah iyo dadka taagta daran oo aan waxba qaban karin, annagoo fulinayna baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, Mudane Xamse Cabdi Barre, ee ahaa u gurmashada dadka tabaalaysan. Waxaan hay-adaha gargaarka aan ka codsanaynaa dadka inay u gurmadaan oo wax siiyaan.
SODMA waxaa ka go'an caawinta dadka danta yar, kuwa qaba baahiyaha gaarka ah iyo caawinta dadka ka soo barakacay gobollada waddanka ee duleedka caasimadda xaaladaha adag ee dhanka nolosha ah ay ku haystaan. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.